Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada barnaamijka Hanaqaad. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doono Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamo cusub iyo xiisad ka taagan gobolka Gedo, mucaaradka oo shir muhiima ku yeelanaya magaalada Muqdisho, Masar oo ciidamo badan usoo dirayso gudaha dalka Soomaaliya, Mareykanka oo hub ka iibinayo xulafadiisa Bariga Dhexe, dowladda Soomaaliya oo adkeynayso amniga iyadoo ay soo wajahan tahay 15-ka Meey. Jubbaland ayaa soo bandhigtay ciidamo cusub, waxaana xiisaday ka taagan tahay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo tababar dhammaystiran la siiyey, kuwaasi oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Balad Xaawo, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo wato gaadiid dagaal iyo hubab kala duwan ayaa muujinayo heerka diyaargarowga milatariga ay ciidamadaasi heeganka ugu jiraan. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadaasi loo dirayo howlgal gaar ah oo la xiriiro dib usoo qabashada Balad Xaawo, xilli dowladda federaalka Soomaaliyana ay Balad Xaawo ka wado abaabul ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland. Degmada Balad Xaawo waxaa horey ugu sugnaa ciidamo ka amar qaato dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo bilo ka horna halkaasi ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo haatan wuxuu u muuqdaa mid martigelinayo xiisad iska horimaad ah oo u dhexayso dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland. Bandhiga ciidamadan ayaa kusoo aadayo xilli ay jirto xiisad amni iyo mid siyaasadeed oo ka taagan gobolka, gaar ahaan Balad Xaawo horey ula wareegtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa muddo soo jiitamayay, gaar ahaan arrimaha maamulka Gado iyo cidda gacanta ku haynayso, iyadoo laisku hayo arrimaha maamulka gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa adkeynaysa guud ahaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado adkeynta amniga iyo kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho si looga hortago in magaalada laga kiciyo carqaladeyn la xiriiro arrimaha siyaasadda. Waxaana lagu arkayaa goobaha lagu sugo kontaroolada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ciidamo kala duwan oo ka qayb qaadanayo sugidda amniga. Ilwareedyo ayaa waxa ay sheegeen in taliska ciidamada booliska uu khamiistii yeeshay kulan, iyadoona la isla qaatay in la adkeeyo guud ahaan amniga degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoona 15-ka Mey ay ka harsan tahay waxyar. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha booliska sidoo kale ciidamo cusub ay geenayaan meelo badan oo kamid ah Balcad iyo Afgooye iyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dalka Masar ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in toddobaadka soo socdo uu ciidamo geyn doono gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasina ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Midowda Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii hore ay ku heshiiyeen in ciidamada Masar lagu daro howlgalka ka socdo dalka Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa dhowaan waxa ay sii daayeen lacag dhan 85 bilyan oo loogu talagalay maalgelinta howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya sanadka soo socdo. Ciidamada Masar ayaa la filayaa inay bedelaan cutubyada Burundi oo hadda ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay weli wajahaysaa caqabado ku aadan sidii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amniga dalka, iyadoo howlgalkan uu weli door muhiima uu ka ciyaarayo xasilinta xaaladda guud ee amniga dalka Soomaaliya.